Laakiin gabdhahaas waxay qabteen waxqabad weyn, biyuhuna waa nolosha koowaad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala meesha ka soo saarteen khayr baa idinkana idinku bedelmaya insha Allahu. Maadaama anagu aanu nahay golihii deegaanka ee bulshadu soo dooratay, marka ugu horeysa waxaan ka rabnaa bulshadeena la shaqeyso, isbedel nololeed baan rabnaa inaan u samayno. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ceelasha laga qoday Dhanaha, Midigale, Durdur oo ay qabteen intaba Alnasar. Alnasar runtii waa gabdho wax ka badan ka soo qabtay deegaanka, hore usoo shaqeeyey, maantana meel fiican marinaya waxqabadkooda. Runtii meelahaas qaybaan horey loo teginoo wax organisation ah iyo ururo midna aanay tegin, sida Durdur oo kaleeto ayaa jiray. Meel looga baahi qabana way ahayd waxqabadkaas. Midigale laftigeeda ceel bay u qodeen, ceelkaasna bulshada aad buu wuxuu noqday kaabe. Ceelkii hore wuxuu noqday kaabe fiican u noqday. Qalab bay geeyeen, qodaal bay sameeyeen, aad bay shaqeeyeen. Dhanahana runtii waa sidoo kaleeto, waxaa meel lagu dhiban yahay dumarku dhabarka ku qaadaan biyaha oo boholo dhaadheer kala baxaan. Runtii bohoshi baa looga saaray, waa loo jiiday, meel bannaan baa loogu saaray, aad baa loogu fududayey. Meel dad dan yar ah oo IDP a degan yahayna way ahayd. Marka aad iyo aad baan gabdhaha waxqabadkooda horta ugu mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay weliba dhammaan qoda qurba joogta ah iyo daljoogtaba, waxa weeye waa in la isku tashado oo wax la qabto, weliba meelaha baahiyaha aadka u liitaa. Dadkaa Durdur joogaa waa beeraley, Midigale waa beeraley, Dhanuhu waa beeraley, haddana waa qaybna waa magaalooyin Midigalo kaleeto. Dhanuhuna waxa weeye waa tuulo yar, dadkeeduna gebigiisaba uu miyi ka soo jeeday, IDP ah oo xooluhu ka dhammaadeen. Meel kastana dadka wax ka shaqaysanaya waa dadkii maaragtay abaaruhu saameeyeen, kuwa beeraha ka samaystay Midigale, kuwa Durdur ka samaystay. Runtii wax weyn bay u tahayoo dee intaasoo family iyo intaasoo qoys ayaa wax kala soo baxa. Marka ceelkaa yaroo loo qoday waxbuu tarayaa, wax soo saar badan bay keeni lahayd haddii riyag jiraan oo riyag badan, riyag waaweyn loo qodo, iyaduna halka ceelasha yararka ay xoogaa kabayaan oo dee faamiliyo masaariiftooda iyo maaragtay danahooda ku qabsanayaan maaragtay iskaashatooyin yarar. Haddana haddii riig la qodo, dhowr boqol oo qof baa meesha walba wax ku qabsan lahayd. Marka waxaan leenahay aad baan uga mahad celinaynaa iyaga waxqabadkay ka qabteen degmada iyo gobolka. Gabdhaha Alnasar horena waxbay u qabteen. Aniga hadda inta ururada ah oo dee nolosha shaqaysay, qolada Maraykan oo bugcadda Baashi Baran moolka ama hoolka maaragtay suuqa oo bugcadaha lacagta wax ka bixiyey, iyo qolada Australia iyana xoogaa iyana soo dhiibay, gabdhahan la yidhahdo Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur iyo Alnasar mooyaane, tan horta qurba joogta kaleeto waxba kama hayno. Yurub oo dhan, Maraykan intiisa kaleeto oo dhan, dadku inay isku daydaan oo waxqabadka dee kuwaasba waxa weeye waxay garteen war deegaankiina waa idiin baahan yahay, waxqabta, ummaddu wax ku kordhiya. Maanta dhiirigelin bay u tahay ceelka Durdur iyo Midigale iyo bulshada joogta iyo Dhanaha iyo meel biyaha dhabarka lagu qaadanayo lala lugeynayay ee dumar iyo caruur qaadayeen iyo nin tabar daran. Maanta biyahayga meel bannaan ugu baxay bay kaaroonkooda kusii jiidanayaan. Haddii suuqa loo sii geeyana waa kasii fiican tahay. Laakiin gabdhahaas waxay qabteen waxqabad weyn, biyuhuna waa nolosha koowaad. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala meesha ka soo saarteen khayr baa idinkana idinku bedelmaya. Bulshada kalena waxaan leenahay meelahaan taataabano waxaan la qaqabtay runtii iyagana aad baan uga mahad celinaynaa, hadday tahay qolada Maraykan iyo Australia iyo gabdhaha Fatxul Khayr iyo Fatxul Nuur oo iyaguna aad iyo aad aarigada magaalada iyo beerta xorriyadda iyaguna wadaa. Runtii waxay u badan yihiin waxqabadkaas inta badan laba meelood mooyaane gabdhay u badan yihiin. War raggii baan raadinaynaa, raggii waa in la helaa. Gobolkaaga waa inaad horumarsataa, horumarka waa inaad ka shaqaysaan, baahiyaha asaasiga waa inaad ka shaqaysaan, xagga waxbarashada, xagga biyaha, xagga maaragtay wadooyinka, wax badanoo nagala shaqeeyaan u baahan lahay insha Allahu tacaala. Intii wax qabatana waa u mahadnaqaynaa insha Allah, waan u ducaynaynaa. Inta kalena waxaan leenahay walmayahow, nin walba gobolkiisa isaga ayaa, deegaan walba dadkiisa ayaa horumariya.
War deegaankeenna aan horumarino insha Allahu tacaala, dal iyo dibadba insha Allahu tacaala, saasaan rajeynaya insha Allahu. Inta wax qabatayna waa ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan ka rabnaa waxqabad. Iyadana waxaan rabnaa inay bulshada nagala shaqeeyaan. Annaga bulshadaana soo dooratay, maadaama bulshadaana soo dooratayna waxaan rabnaa bulshada inaan usoo bandhigno fekerkii insha Allahu tacaala. Wada shaqayn baynu rabnaa aynu wada leenahay, laakiin aan ka soo jeedin xagga golaha deegaanka keliya ee ka soo jeeda xagga bulshada. Talabixintiina iyo la shaqayntiina intaba annaga diyaar baan u nahay inaan nala shaqaysaan. Saasaa wax ku wada gaari karnaa insha Allah. Asalaamu calaykum.